Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu baarlamaanka Soomaaliya horgeeyo qorshe ay Soomaaliya xiriir kula yeelanayso Israa'iil, iyo warbaahinta Israa'iil oo kashiftay damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo lama filaana xilli horey loogu eedeeyey inuu yahay keligii taliye arxandaran. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka carooday booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay wadanka Eritreya oo Jabuuti dhulka haysta. Somaliland oo qarka u saaran inay gasho mugdi siyaasadeed xilli laga cabsi qabo dibudhac ku yimaada doorashada madaxtooyada ee la qorsheeyay dabayaaqada sanadkan 2022. Iyo golaha wasiirada Galmudug ee uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor oo qalinka ku duugay in degmooyin rasmiya loo aqoonsado Wisil iyo Baxdo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo ay dhowr jeer Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, sida ay warisay warbaahinta Israel, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu baarlamanka Soomaaliya horgeeyo suurtagalnimada xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey inuu baarlamaanka kala hadlo suurtagalnimada xiriir lala yeesho Israel, sida uu afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya u sheegay warbaahinta Israa'iil. Waxaa si weyn arrintan u qaadaa dhigaysa oo wax ka qortay warbaahinta The Times of Israel iyo Janaal 12 oo si weyn uga hadlaya arrinta la xidhiidha xiriirka la filayo inuu dhex maro Soomaaliya iyo Israel ee uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay warbaahinta Israel in ay sidoo kale door ku leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriirka ah ay yegleelayaan labada dal ee Soomaaliya iyo Israel oo aan horey cilaaqaad uga dhexayn, balse iminka ay rajeynayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xiriir toosa la yeelato dowladda Israa'iil oo ay wadamada muslimiinta si weyn isku hayaan, marka laga soo tago dhowr dal oo ka mid a kuwa Carbeed oo hadda xiriir la yeeshay Israa'iil sida Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee marka la jooga Soomaaliya waxaa loo arkayaa arrin xasaasiya xiriir lala yeesho Israel, taasi oo haddii ay ka suurto gasho dhinaca dowladda federaalka laga yaabo inay kiciso mucaarad cusub iyo kacdoon ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii hore warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ayaa si weyn u warisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Israel, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay warka la xiriira booqasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Israa'iil inta uu ku guda jiray booqashadiisii shanta maalin qaadatay ee uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, halka oo uu kula kulmay madaxweynaha cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa la fahamsan yahay inay dana weyn ka leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowla leh Israel, kana ballan qaada inay ku xiri doonto dalalka ku yaala gobolka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika oo Israel ay u qabto baahi weyn xiriir ay la yeelato. Lama oga ujeedada gaarka ee Israel ay ka leedahay Soomaaliya, balse danaheeda gobolka ee ku wajahan guud ahaan qaaradda Afrika ayaa ah kuwo ku riixaya inay xiriir la yeelato wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, balse dhanka Soomaaliya xilligan looma jeedo wax faa'iido ah oo ugu jirta xiriir ay la yeelato Israa'iil oo loo arkayo wadan si gaara cadaawad ugu qaba dhammaan dalalka Islaamka. Somaliland oo iyadu aan weli madax bannaani helin loona aqoonsan yahay gobol ka mid a Soomaaliya ayaa dhinaceeda doonaysa inay xiriir la yeelato Israa'iil, sida uu wariyey Janaal 12 oo laga leeyahay Israel. Saraakiil Maraykana ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana waxyaabihii uu kala hadlay Muuse xilligaasi saraakiisha Maraykanka ka mid ahaa in ay Somaliland baahi u qabto xiriir ay la yeelato Israel iyo Maraykankaba. Bishii May safaaradda Israel ee Faransiiska ayaa soo qabanqaabisay shirweyne ay ku casuuntay saxafiyiin, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin Afrikaan ah iyo Faransiis ah si ay u eegaan mustaqbalka iskaashiga Israel ee wadamada Afrika. Kulankaasi waxaa Somaliland uga qayb galay wasiirka gaashaandhigga. Wararkani waxay isi soo tarayaan xilli Israel ay xiriir la yeelatay dowladaha Carabta qaarkood, qorsheynaysana inay xiriir buuxa la yeelato Afrika.
Hase yeeshee Soomaalidu wax xiriir ah lama laha mana aqoonsana Israel, oo ay dalalka Islaamka intooda qadiyadda ku adag isku raacsan yihiin inaan la aqoonsan dalnimada Israa'iil, oo iyadu xadgudub ka wada Daanta Galbeed kuna duushay dhulkii Falastiiniyiinta oo ay qayb qabsatay, inta u hartayna ay doonayso inay xoog ku qabsato. Qadiyadaasi oo ah mid ay ka midaysan yihiin dhammaan dalalka Islaamka, oo waxa keliya oo ay ugu hiilin karaan Falastiin u arka inay goodoomiyaan siyaasadda Israel oo aanay soo hadal qaadin dalnimadeeda. Israel ayaa dhowaan lasoo wariyey inay codsatay xubin aan joogto ahayn oo ay ka noqoto Golaha Midowga Afrika, tallaabadaasi oo horay loo qaaday balse markii dambe mooshin laga keenay, inkastoo weli ay Israel ku haminayso inay xubin aan joogto ahayn oo korjoogto ah ay ku yeelato Golaha Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa iminka ka muuqda in ay qorshaha ay xiriirka kula sameynayso Israel ay laba weji u yeeshay. Dhinaca gudaha waxaa si weyn looga gadayaa inaanu jirin cilaaqaad ay Soomaaliya la yeelanayso Israa'iil, islamarkaasina uusan Madaxweyne Xasan Sheikh tallaabadaasi horay u qaadin, haddana ku tala jirin, halka dhinaca dibadda, sida ay warbaahinta caalamiga ahi warinayso ee kuwa Israel ay ku jiraan, si weyn loo hadalhayo cilaaqaadka dhex maray Israel iyo dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda Soomaaliya ka curatay 15-kii Mey ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay isu dhow yihiin Imaaraadka oo arintan ku riixaya dowladda federaalka, haddana waxaa la fahamsan yahay in ay jiraan dhinacyo kale oo kaalin ku leh xiriir xilligan dhex mara Soomaaliya iyo Israel. Lama sooga Villa Soomaaliya waxa ay ka yeeli doonto iyo sida ay kaga jawaabi doonto warkan ay sida weyn u warinayso warbaahinta Israel ee ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya, uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horgeynayo baarlamaanka suurtagalnimada xiriir dhexmara Soomaaliya iyo Israa'iil, arrintaasi oo aan la ogeyn waxa ay ka yeeli doonaan baarlamaanka Soomaaliya haddii uu la hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo lama filaana xilli horey loogu eedeynayay inuu yahay nin xukunka isu koobay oo haya dhabaha keligii talisnimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sameeyey arrin lama filaana oo ku aadan qaabka loo qaadanayo shaqaalaha dowladda Jubbaland, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qaadista imtixaanka agaasimayaasha cusub ee la qaadanayo ku wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Human Resource Management, taasi oo soo bandhigtay natiijada imtixaanaadka agaasimayaasha guud ee Jubbaland. Shirkadda ayaa ku wareejisay natiijada imtixaanka madaxweynaha Jubbaland kadib kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Axmed Madoobe oo arrintan lama filaanka ah ka hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in sababta shirkad gaar loo leeyahay ay hawshan ugu xil saareen ay tahay in laga fogaado musuq maasuq iyo eex, si loo helo dad taya leh oo u qalmo hogaaminta wasaaradaha Jubbaland. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey shirkadda qaaday imtixaanka shaqada wanaagsan ee ay qabatay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxda guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in qof walba oo kasoo gudba imtixaanka uu xaq u leeyahay in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, taasina ay saldhig u tahay shaqooyinka muhiimka ee Jubbaland, si agaasimayaasha soo baxay ay u noqdaan kuwo khibrad leh oo lagu kalsoonaan karo. Soomaaliya ayaa marka la eego dhanka shaqaalaysiinta waxaa ka jira musuq maasuq xoogan, gaar ahaan hay-adaha dowladda ayaa intooda badan la sameeyaa ninjeclaysi iyo nidaamka qabaliga oo lagu xusho dadka shaqaalaha dowladda ku biiraya, sida agaasimayaasha iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaa lagu xushaa dhammaan habka qabiilka, iyadoo odayaasha dhaqanka, xildhibaanada heer gobol iyo heer federaal ay gacanta soo qabtaan dadka ay ehelada yihiin, kadibna ay ka shaqaalaysiiyaan wasaaradaha dowladda, iyaga oo qaarkood loo qaato agaasimayaal. Taasina waxay meesha ka saartay khibradii iyo aqoontii dadka dowladda u shaqeeya, oo lagu tilmaamay in wasaaradaha qaar ay maamulaan dad aan takhasuskooda lahayn.
Isku dhexyaaca shaqo ee ka jira Soomaaliya ayaa meelaha qaar waxaa ka suurtagal ah in qof ku takhasusay caafimaadka uu ka shaqeeyo wasaaradda gaashaandhigga. Taasina waxay dhaxal siisay isku dhexyaac shaqo wasaaradaha dowladda ee heer gobol iyo heer federaal. Waxaase arrintan mid ka duwan doonaysa inay qaado Jubbaland. Inkastoo horay iskuday nuucaasa uu sameeyey maamulka Galmudug oo aan weli ku guulaysan, haddana Jubbaland ayaa u muuqata mid qaaday dhabo cusub oo lagu xulanayo shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, wuxuu sheegay in dadka kasoo gudbay imtixaanka ee aqoontooda lagu soo xushay ay noqonayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland, iyada oo qof walba shaqada uu aqoonta u leeyahay lagu imtixaanayo, islamarkaana qofka ugu buundada sarreeya ee imtixaanka kasoo gudba uu noqonayo midka loo qaadanayo agaasimo buuxa ama shaqaale rayada. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku celceliyey inaanay marnaba dhici doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin, si arrintaasi looga fogaadana horey loogu gacangeliyey imtixaan qaadista shirkad gaar loo leeyahay oo ay Jubbaland u gacangelisay qaadista imtixaanka agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha rayidka ee Jubbaland. Shirkadan ayaa durba waxa ay soo bandhigtay natiijada imtixaanka oo loo gacangeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sugayaa sida loo soo bandhigi doono dadka ku guulaystay imtixaankaasi ay u galeen in ay agaasimayaal ka noqdaan wasaaradaha Jubbaland iyo ku-biiritaanka shaqaalaha rayidka ah ee qaar ka mid ah hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tani waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa aragti horey looga haystay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo ku aadanayd inuu yahay nin keligii go-aanka qaata oo aan ogolayn in cid ka aragti duwan ay kasoo dhex muuqato hay-adaha Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeleh iyo dowladiisa ayaa la sheegay inaanay la dhacsanayn booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki oo si weyn usoo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu boqoolay Eritrea ay tahay in uu ka warkeeno dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo ugu maqan muddada 2da sano ka badan dalka Eritrea, kuwaasi oo 5000 ka badan, islamarkaana aan war iyo wacaal toona laga hayn muddo 2 sano ka badan, waalidiintooduna ay ka walwalsan yihiin oo ay culays saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka galay mar kale xiisada u dhaxaysa Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti oo darisa. Jabuuti waxay ka tirsanaysaa dhinaca Eritrea xurguf weyn oo siyaasadeed, iyada oo tuunsan in dhul ka mida Jabuuti ay Eritrea haysato oo ay sidoo kalena duulaan ku tahay madax banaanida wadanka Jabuuti oo Soomaaliya ay isxigaan marka la barbar dhigo Eritrea. Waxay filaysay Jabuuti in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u sixi doonto qalad hore oo ay Jabuuti ka gashay dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo saaxiibka ugu dhoweeya dowladiisa ka dhigtay madaxweynaha dalka Eritrea oo uu cilaaqaad dhow la lahaa, arrintaasi oo uu door ku lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu Farmaajo yagleelay xiriir lagu tilmaamay mid saddex geesooda oo ka dhexeeya dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana meesha ka baxay cilaaqaadkii Jabuuti iyo Soomaaliya. Mar kale ayaa la aaminsan yahay intani ay dhaawac ku tahay dhinaca Jabuuti, inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo inuu u boqoolo Jabuuti, halka oo uu kula kulmi doono dhiggiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku andacoon doono in sababta ugu weyn ee uga degay Eritrea ay tahay ka warqabka iyo ogaanshiyaha xaqiiqda iyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo muddada 2da sano ka badan ugu maqan wadanka Eritrea. Si dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo wadankoodana ay lama huraan tahay in gorgortan lala galo dowladda Eritrea ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afwerki oo uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda markii ugu horreysay muuqaalkooda la arko dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan Eritrea.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u dhaliilay Eritreya oo uu ku tilmaamay waddan aan macno u lahayn Soomaaliya, mudnayna in uu xiriir la yeesho dalka Soomaaliya, balse markii uu xafiiska yimid ayay wax walba isbedeleen, isaga oo hadda ku qasbanaaday inuu booqdo waddan uu horay ugu tilmaamay mid aan wax dana u hayn Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn sidaa uu u qancin doono Jabuuti xilli ay horay miiska u saarnayd casuumaad ay dowladda Jabuuti usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, balse safarkiisa dalalka gobolka Geeska Afrika uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabay wadanka Eritreya ee ay Jabuuti ishayaan. Somaliland ayaa qarka u saaran inay gasho mugdi siyaasadeed xilli laga cabsi qabo dib u dhaca ku yimaada waqtiga doorashada madaxtooyada ee la qorsheeyay 13-ka Nofembar 2022. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka walwalsan mugdiga siyaasadeed ee ay Somaliland ku socoto, iyada oo uu dhammaad yahay muddaxileedka golaha fulinta ee xukuumadda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha guurtida ah oo iyagu samayn jiray muddo kordhinta xukuumadda iyo madaxweynaha marka ay xaaladdu adkaato. Waxaase muuqataa inay Somaliland qarka u saaran tahay inay isku mar uu muddaxileedku ka dhammaado golaha guurtida oo iyagu muddo dhaafa kol horena uu waqtigoodu dhacay loona baahnaa in doorashadooda la galo, balse aan loo dareerin, iyo golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqtigoodu uu gabangaba yahay. Marka la gaaro 13-ka Nofembar, waxay mucaaradka Somaliland horey u sheegeen inaanay Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweynaha sharciga ee Somaliland, sidaasi darteedana ay Somaliland ku qasban tahay inay gasho doorasho madaxtooyo. Balse waxaa Somaliland gudaheeda si weyn looga hadalhayaa wadahadalada u socda mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo la rajaynayo inay kasoo baxaan qodobo miro dhal ah oo looga gudbi karo xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha Somaliland, si loo helo isfaham siyaasadeed oo dhex mara xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo isku haya arinka doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Xukuumadda Muuse oo doonaysa in la galo doorashada ururada siyaasadda oo toosa lana furo ururo cusubna la diwaan geliyo ayaa waxaa taa diidan xisbiyada mucaaradka, waxaanse la ogeyn qodobada kasoo bixi doona wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo culimaa udiinka ee gudaha Somaliland. Waxaase walwalka iyo fariinta ay hadda dirayaan siyaasiyiinta ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, uu la xiriiraa in mudaxileedka dhammaadka ah ee xukuumadda Madaxweyne Biixi uu Somaliland u horseedi karo inay ku dhacdo godmadow haddii aan laga gaarin. Ugu dambeyna, Galmudug ayaa degmooyin rasmiya u aqoonsatay magaalooyinka Wisil iyo Baxdo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsatay magaalooyinka Baxdo iyo Wisil oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Mudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu faahfaahiyey dhammaan waxyaabaha suurtageliyey in degmooyin loo aqoonsado Baxdo iyo Wisil, iyada oo sidoo kale lagu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii degmanimo ee looga baahnaa. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa golaha wasiirada Galmudug u gudbisay degmanimada magaalooyinka Baxdo iyo Wisil, iyadoo ugu dambeyntii ay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen kulan ay yeesheen degmanimada labadaasi magaalo. Kulan ay ku yeesheen magaalada Baxdo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo qeybiyey wasiirada nuqulka shuruudaha lagu xushay in magaalooyinka Baxdo iyo Wisil loo aqoonsado degmooyin rasmi ah, iyadoo akhrinta kadib ay ansixiyeen. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Galmudug ayaa ka codsatay golaha baarlamaanka Galmudug inay si deg dega u ansixiyaan degmanimada magaalooyinka Baxdo iyo Wisil oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka kala tirsan. Horey ayay golaha wasiiradu degmooyin cusub u ansixiyeen sida Guraceel, Balanballe, Xeraale iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo buuxiyey shuruudaha degmanimo, waxaana hadda si toosa u buuxiyey shuruudaha degmanimo labada magaalo ee Baxdo iyo Wisil.
Labadan magaalo ayaa si weyn kaga duwan magaalooyinka hore ee degmooyinka loo aqoonsaday, waxayna ku caan baxeen sanadihii ugu dambeeyey halganka iska difaacidda argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer magaalooyinkaasi weeraro isdabajooga ku qaaday, balse ciidamada deegaanka, kuwa Galmudug iyo ciidanka heer federaal ay u babacdhigeen kooxda Al-Shabaab ee weerarada ku qaaday magaalooyinka Baxdo iyo Wisil. Wisil oo ku taala gobolka Mudug, isla markaasina 60 kilomitir u jirta magaalada xeebta dhacda ee Hobyo, waxa ay ahayd bar ku suntan halgan sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo qasabtay in degmanimadeeda qalinka lagu duugo oo si toosa loo aqoonsado. Waxaa sidoo kale Baxda oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasina dhowaan ay kooxda Al-Shabaab weerartay, booqasho ku jooga madaxweynaha Galmudug oo ugu dambeyntii qalinka ku duugay degmanimada Baxdo iyada oo la raaciyey Wisil. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.